هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا، الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا، ورسول الله معلمنا. هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا، الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا، ورسول الله معلمنا. هذا القرآن هو الهادي لأوائلنا وأواخرنا، يدعو للعلم وللعمل، لا شيء سواه يهذبنا. هذا القرآن هو الهادي لأوائلنا وأواخرنا، يدعو للعلم وللعمل، لا شيء سواه يهذبنا. كتاب الله لا شيء سواه يهذبنا، العمل به. كتاب الله لا شيء سواه يهذبنا. هذا القرآن يوحد.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waa deriskeenii 13aad ee duruusteennii barashada tajwiidka Qur'aanka Kariimka ah. Waxaynu kusoo jirnay baryahan dambe inaynu ka waranno xuruufta oo aynu makhaarijtoodii duruus hore kusoo barannay, sifooyinka iyo tilmaamaha ay kusoo baxayaan, tilmaanta laga doonayo. Hadda waxaan u malaynayaa adaygii inaynu ka baxnay, waa fahamkii. Qof walbaba kelmadda marka la sharxayo unbaa muhiima inaad fahanto. Ardayda waxaan aad ugu sheegayaa tadbiiqa, dabaqaada inaga muhiimka inoo ah. Sidaas darteed kelmadaha erey koo kooban ee aynu ku sharxayno un inaad fahantaan ayaa muhiima. Waxay inoogu dambeysay deriskeeni deriskan ka horreeyay inaynu ka warannay alisticlaa walistifaal. Alisticlaa iyo alistifaal waa laba sifo oo iska soo horjeeda. Bimacnaa waxa wey, haddii tan laga helo xarafka, tan kale waa inaan laga helin. Alisticlaa waa carabka oo kor u kaca baynu nidhi. Toddoba xaraf ayaynu usoo sheegnay, khusa daqdin qid ayaynu kusoo ururinay. Toddobadaa xaraf waxaa la samaynayaa marka lagu dhawaaqayo, waxaa la isku dayayaa inay carabku kor u kaco ama qayb ka midi kor u kacdo. Sidii khaad aynu soo jeedin, khaad oo kale waa in hawadu ay kor u kacda. Xuruufta aan toddobadaa ahayn waa inaad isku dhibin inaad kor u qaaddo. Haddaad kor u qaaddo, dee waxa weye meeshoodii meelaan ahayn ayaad dhigtay. Marka xaraf walo xuruuftii ka midi wuxuu haystaa ama waa isticlaa oo kor baa loo qaaday, ama waa istifaal oo halkiisibu fadhiyaa ama kor uma kacayo, inxitaad hoosu dhac baa ku halkiisii ayuu joogaya ama hoos buu ka soo dhacaya saqafka sare ee waxa weeyaan afka. Waa ko. Marka xaraf walo xuruuftii ka midi iminka waxa uu haystaa saddex sifo, oo markaynu ilaa duruusteennii hore kusoo xidhno lix sifo ayaynu soo sheegnay markaynu shiddadii iyo tawasudka israacinay. Xaraf walow xuruuftii 28-ka ka mid ahayd wuxuu haystaa tilmaanta ah neeftu inay socoto ama inaanay socon, mid uun, codku inuu socdo iyo inaa isxidho, waa laba. Cashirkeennan ugu dambeeyey imanka aynu ku jirno oo ah inuu carabku kor u kaco iyo inaanu kor u kicin, saddexdaas sifo ayuu xaraf waliba haystaa. Waxa aan jecelahay markaa inaynu raacino sifadii afraad ee xaraf waloo xuruufta ka mida la doonayay in laga helo. Alitbaaq baa la yidhahdaa. Itbaaq waxaa la yidhaahdaa waa xarafka markuu soo baxayo oo ku dhega ama gaadha danxaraga sare markuu xarafkaasi soo baxayo.
Muhiimku maaha in xarafku uu dhammaan wada daboolo xagga sare, saqafka sare, ama dhinaca ka daboolo, ama kala badh ha ka gaadho, ama ha wada gaadho. Mar hadduu daboolo, ku hakado, kor u kaco oo sidii wax daboolayo oo kale uu noqdo, waxaa la odhanayaa xarafkaasi wuu ku dhegay xagga sare ee carabka, waxaan ujeedaa dhanxanaga sare. Dabeedna waxaa la odhanayaa xarafkaasi waxaa laga helay sifada ku dhega dhanxanaga sare. Haddii aanu ku dheginna, waxaa la odhanaya waxaa laga helay sifada ah inaanu u dhowaan oo aanu daboolin saqafka sare. Marka way soo urursan tahay xuruuftiisu, xuruufta xagga sare daboosha ee ku dhegta ama dhinac kaga dhegta. Waxaana afar xaraf ayaa lagu soo koobaa: saad, daad, taa, la. Afartaa xaraf waxaa lagu waa xuruufta ugu culus xuruufta baa la yidhahdaa, waayo waxaa ku soo ururay sifooyinkii ama tilmaamihii culusaa qaarkood. Waxaa ku soo ururay deriskeenii aynu ka soo baxnay imaka ee sifadii ahayd isticliya istifaal. Isticluhu waa xoog, markuu carabku kor u kacayo awood buu ku baxaya, markuu ku dhego ku hakanayana awood labaad buu yeeshay. Laakiin xarafkii haddaanu korna u kicin kuna dhegin, dee waxa weeye awood badan male. Marka afartan xaraf sifadii hore isticlaha oo ah carabku inuu kor u kaco way ku jireen, toddobadii bay ka mid haayeen oo saddex unbaa ka hadhay, saddex ayuunbaa ka hadhay afartan oo saad iyo daad iyo daa iyo dha. Afartan waxaa ka hadhay uun khaadii iyo qaafkii iyo haynkii, saddexaasa ka hadhay. Marka waxa weeye laba sifo oo culculus. Marka kuwa kale ay heleen loogu daro, tusaale baan idin leeyahay, labadaas sifo ee culculuse, xooggaa uu ku kacay ee uu kor ugu kacay iyo ku dhegaa uu ku dhegay dhanxanaga sare uu qabsaday oo xooga, dee waxa kor u kaca dee awood buu ku baxaa, awoodda uu ku hakanayo xaggaa sare ku joogayaana waa tilmaan iyo sifo kale. Marka afartaa xaraf marka ay soo baxayaan si xoog leh oo awood leh ayay kusoo baxaan. Ardaygu markuu ku dhawaaqayna waa inuu dareensanaada saadka, kelmadda saad, xarafka saad markaan sheegayno, ardayda qaar horena waynu usoo sharaxnay, markay ku dhawaaqayaan xooggii iyagoo isla soo saara ayay maca ilaa dibnaha waxa oo dhan bay isku wada qasayaan, sood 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 ay odhanayaan, sood. Markaasaa maca dibnihii oo xuruuftii dibnahana dee saadku maaha, xagga dambe, xagga dambea laga hadlaya, xagga dambe ayaa laga hadlaya, carabka dhexdiisa iyo afkiiba gudihiisiiyaba laga hadlaya. Haddaad u taag weydo carabka inaad dhaqdhaqaajiso maaha, haddii aad controlkaaga uu ka baxo dhaqdhaqaaji in yar uu dhaqdhaqaaq sameeyo, dee laa yukalif llahu nafsan illaa wuscaha, taa kama hadlayno. Laakiin waa inaanu ardaydu in badan baa ugu talagasha oo mooda in dibnaha uu saadku soo raacay, sood saad bay dhan, taasi ma jirto. Inahaasaan baraarujin lahaa. Daadkana adeegiisa iyo sida loogu dhawaaqayo waa inagii hore usoo sheegnay. Xaraf waloo xuruuftii ka midi markaa wuxuu haystaa imaka, waxa uu haystaa sifada idbaaqa marka lagu daro afar. Idbaaqidii waxaa kasoo horjeeda alinfitaax. Alinfitaax mar haddii uu yihi waa inuu daboolaa, waa inaanu daboolin de, waa inuu isfuraa. Idbaaq waxa waa dabool, dabool oo kale carabkii baa dabool noqonaya xaggii sare ama saqafkii sare uu daboolaya, dhan xarigii sare uu daboolaya. Haddii laakiin lagu yaanu daboolin, infitaax baa ku dhacay, waa inuu furmaa, waa inuu furrin keena carabka. Marka 25-ka xaraf ee kale ee aan afartaa aynu soo sheegnay aan hayni, iyagu way furmayaan. Marka dabac baa meeshii soo gelaya, way ka khafiifsan yihiin afarta daboole, iyagu way iska furmayaan, way iska furan yihiin jawigood. Waa laga yaabaa inay meelaha qaarkood carabka kaga dhegi karaan marka makhrajka laga soo saarayo, laakiin habkooda caadiga usoo baxayaan waa waxa weeye furnaan, alinfitaax. Infitaax macnaheedu waxa weeye carabkii iyo dhanxaragii intoodii intii ka dhexaysay ayaa furmaysa oo furid ayaa meeshaa dhacaysa, waana marka xarafka lagu dhawaaqayo, waana xuruuf 25ah. Xaraf waloo xuruuftii ka midi marka aynu sifadan afraad ee labadaa iska soo horjeeda aynu qaybino aynu marayno, wuxuu qaatay sifada ah dabool, inuu carabka daboolo iyo inaanu daboolin. Afar baa daboolay, inta kalena waxay noqonayaan 25 kale iftaax bay noqonayaan. Si kale markaynu u dhigno, Afarta sifee ee iska soo horjeeda sideedda noqonaya, xaraf waloo xuruuftii ka midi wuxuu haystaa afar sifo imika ayuu maraya oo sideed a marka gudaha loo galo ama sagaala shideed iyo tawasudka marka lagu daro. Neeftu ama hawadu inay socoto iyo inaanay socon waa mid, labadaa mid unbuu qaadanaya. Codku inuu socdo iyo inaanu socon waa laba sifo. Saddex, carabku inuu kor u kaco iyo inaanu kor u kicin waa saddex sifo. Mid uun carabku inuu xagga sare saqafka ku dhego iyo inaanu ku dhegin. Haddaynu tusaale ahaan soo qaadno baa oo kale, tusaale ahaan oo aynu afartaa ku tijaabino, baa faxathahu shaksun sakat, qoladaas xuruuftaas oo ahayd xuruuftii aanay socon jirin hawadu ay socon jirtay ahaa, baadu kuma jirto oo iyadu markaa waxa weeye waa inaanay neefta socon, waa jahri bay yeelatay. Shide iyo tawasud iyo rakhaawa oo aynu soo sheegnay, codku inuu isxidho oo uu istaago iyo inaanu istaagin, baadii waxay ku yeelatay codku inuu isxidho oo shidaynu ajid qadin bakat halkaasay ku jirtaa, sifadaa labaad bay yeelatay. Isticliya istifaal, carabku inuu kor kaco iyo inaanu kor u kicin, khusa daqdin qid, toddobadaa xaraf kuma jirto baadu. Markaa waxa ay yeelatay istifaal, carabku inuu iska fadhiyo oo uu hoos u dhaco ama hoos dhaco. Sifadan imanka aynu dul marayna ee ah isticle, waxaan ujeedaa itbaaq iyo infitaax, inuu xarafkii daboolo saqafka sare iyo inaanu daboolinna, waxa ay yeelatay inaanu daboolin oo infitaaxa. Afar bay haysataa. 10kii sife iska soo hor jeeday waxa inoogu hadhay alidlaaqu walismaat. Alidlaaq walismaat, runtii culimada tajwiidka qaar ka mid a ayaa waxay yidhaahdaan inta iska soo horjeeda ee tajwiidka lagu dabaqi karaa waa afartaa iyo afartaa, waa intaaynu soo sheegnay. Idlaaq iyo ismaat kuma jiraan bay yidhahdaan sifaadka rasmiga ah ee looga baahan yahay tajwiidka marka lagu dhawaaqayo ay yidhahdaan. Saas darteed sheekha Moxamed Cabdiraxmaan Alkhaliiji oo runtii ahaa culimada waaweyn ee tajwiidka, Sheekh Cabdilfataax Almarsafi saaxibu Hidaayat Alqaari litajwiidi kalaami Albaari, siduu soo raray waxa uu leeyahay idlaaqa iyo ismaadka iyaga waxba loogama baahna, dakhli iyo soo gelidna kuma laha xagga tajwiidka. Xagga culumta kale luqada carabiga ayaad moodaa inay ay soo gelayso, laakiin dalaaqada waxaa la yidhaahdaa ama idlaaqa waxaa la yidhaahdaa waa xarafka oo marka uu soo baxayo cuskada ama taabta calaa dalqi allisaani waashifa, carabka caaradiisa amase dibinta caaradeeda. Marka lix xaraf oo xuruufta ka mid a ayaa la yidhaahdaa xuruufulidlaaq. Bimacnaa waxa weeye si yaroo dabacsan ayay uga soo baxayaan, maadaama xagga soka ay joogaan ama ayay carabka caaradiisa, ila waa meel dhowe, ama dibinta caaradeeda ayay ka soo baxayaan. Iminka marka tidhaha fa fa, dee wax caaradii waa ilkaha caaradoodin baa waxay taabteen, maxay waxay taabanayaan? Caaradii dibintiin bay taabanayaan. Marka meel sokay ka soo baxayan, waa si khafiifa usoo baxaan. Xarafka xagga dambe ka soo baxaya iyo xarafka xagga hore ka soo baxaya isku mid ma noqdaan. Marka waxay yidhaahdaan waa xuruufta usoo baxda sida dabacsan ee fudud ee degdega ah bay yidhahdaan. Waayo qaarkoodna waxay ka soo baxaan waa fira min lub ayaa lagu soo waraya, fira min lub ayaa lagu soo waraya, fa, ra, miim, nuun, laam, ba. Gebigooda waxay kusoo warwaraan waa fa iyo ra iyo miim iyo nuun iyo laam iyo ba. Lixdaasi waa inagii markii makhaarijta xuruufta aynu kasoo warramayna kasoo warranay. Waxay kusoo urureen gebigooduba ama dibinahay kasoo baxayaan ama dibinta, ama waxay kasoo baxayaan carabka caaradiisa iyo intan soke ee afka ayay kasoo baxayaan. Marka xuruufta xagga shishe ka soo baxda iyo xuruufta xaggan soke ka soo baxda dee siday soo kala baxayaan baa fog. Meel fog qofka ka imanaya iyo qofka meel dhow ka yimaada dee isku si maaha. Kaasi daal buu ku imanaya oo culays buu ku imanaya qofka fogi, laakiin qofka meelahan dhodhow jooga dee markaaba wuu soo gaadhaya.
Xuruuftani meel dhow bay ka imanayaan oo ah carabka caaradiisii oo dhan xaragan xaggan ciridka taabatay mathalan, ama afkii ama dibnihii ayay lixdan xaraf kaso ama faa iminka dibintay kasoo baxnaadeen. Af, af, carabka caaradiisa labadiisa labadaa foolee sare caaradooda oo caloosha dibinta hoose taabtay ayay faadu kasoo baxdaa, waa meel soke. Marka waa xuruuftaasi waxay dhahaan waa in laga helaa luqada carabiga kelmadaheeda, waa in laga helaa khaasatan kuwa usuusheedu ee kasoo afar ama shan ay asalkoodu ka timaado. Haddii markaa la waayo bay yidhahdaan kelmadaasi carabi ma aha bay yidhahdaan haddii laga waayo xuruuftan. Marka wax badan oo inagaga xidhan imanka inagu luqo iyo sarfi iyo kelmada aynu dhegdhegayno iyo mabaanidoodii kama hadlayno. Sidaas darteed culimadu waxay dhahdaan wax la isku dhiba ma laha labadaa sifo. Afartaa hore ayaa inoo xaasila. Waxaynu halkaa walaalayaal kusoo dhammaynay sifaadkii 10-ka ahaa ee shanba shan kasoo jeeday. Laakiin haddaynu maca idlaaq iyo ismaadka iskaga darno oo aynu nidhaahdo shan iyo shan baa aynu soo sheegno, 10 baynu soo sheegnay, inkastoo labadan dambe macna badan oo tajwiidka ay ku leeyihin aysan jirin, oo aynu tusaale ahaan bal hal xaraf ama laba xaraf tusaale ku bixino, waxa ay noqonaysaa mathalan baa baynu soo qaadanaynaa iyo taa. Tusaale ahaan baa shan sifay leedahay baynu leenahay. Baa marka loo eego hamsi iyo jahri, jahri bay yeelatay, codka lama neeftu ma soconayso, shido iyo tawasud iyo rakhaawo, codkii wuu istaagayaa, waa sifo labaad oo ay leedahay. Ta saddexaad, carabku kor uma kacayo, waa sifo saddexaad oy leedahay. Carabku kuma dhegayo xagga sare iyo xagga sare kuma dhegayo, waa mid afraad. Idlaaq iyo ismaad waxa weeye baadu ismaadka ay idlaaqay ku jirtaa oo waa sifo shanaad oo ay leedahay, shantaasay heshay. Taadii oo kale haddaynu tusaale soo qaadano, codkii waxaa ka horaya codka, allahuma salli calaa Maxamed, neeftii iyo hawadii oo socota, taadii way leedahay. Shiday leedahay, waxaan jeeda shiday leedahay, ajid qadin bakad bay ku jirtaa, codkii wuu isxidhaya, carabkii kor uma kacayo, wuu isfurayaa carabku oo wuu furan yahay, xagga sare kuma dhegayo, waa taadii. Fira min lub kuma jirto, idlaaq maahe, waa ismaat. Saas baa loo qaybinayaa. Waxaa halkaa inoogu dhammaaday 10kii sifo ee iska soo horjeeday. Waxaa inoo hadhay qaybtii labaad. Qaybta labaad waxa weeye sifaat toddoba ah, ilaan 17 baynu sheegnaye, toddobadii hadhay, toddobadiina iska soo horjeed ma leh, ee sifadan unbaa xuruufta laga helayaa. Shantaa hore in xaraf walba laga helaa daruuri ba ahayd, laakiin toddobadan sifo xuruufta qaar unbaa laga helaa. Marka shantaa waa la wada leeyahay, xaraf waloo xuruufta ka midna waa laga helaya. Toddobadan soo socda xuruufta qaar baa laga helaa, qaarna lagama helo. Xarafka ugu badanna laba sifo kale unbaa shantaa u raaca, toddobuu qaataa. Marka sifaadkaasi toddobada ah waxa ay kala yihiin sidii aynu soo sheegnay, waxay kala yihiin safiir, alsafiiru waalqalqalatu waa ka labaad, alliin waa ka saddexaad, alinxiraaf waa ka afraad, altakraar waa ka shanaad, altafashi waa ka lixaad, alistidaala waa ka toddobaad. Safiirka ayay inugu horeysaa. Safiir muxuu yahay? Af Soomaali marka aynu ku sharxayna, asafiir waa foodhi. Xarafku markuu soo baxayo inuu foodhi sameeyo. Xuruufta 28-ka ahi foodhi ma wada sameeyaan, saddex xaraf unbaa foodhi sameeya. Saddexdaa xarif ee foodhida sameeya waa saddexa xaraf ee siin, sood, zaay. Saddexdaa xaraf waa inay foodhi sameeyaan marka uu qofku ku dhawaaqay inuu foodhi. Culimadu markay tajwiidku sii galayaan qaar foodhidoodu way kala duwantahay. Iminka sood, siin, siin waa foodhi labaad, zaay, zaay waa foodhi saddexaad. Marka intay shimbiraha noocyadoodii bay kala sheegaan, laakiin waa saddexdaa foodhi ee kala duwan ee aynu iminka inagu muujinay. Haddii foodhidaasi saddexdaa xaraf ay raaci weydo oo qudh ah, shantoodii sifo mid waloo ka mid a iminka sifadaa foodhidaa saddexdan u raacday, xuruftii kale lama laha. Sidaas darteed Waxaynu u baahannahay, walaalayaal, inaynu sidaa u dareensanaano. Waxaynu sii tijaabin doonaana, insha Allahu tacaala, duruusteenna deriskan ku xiga. Waxaase muhiima inaad aada u fahamsanaataan sifadaa yare iminka saad iyo siin iyo zaay aynu u sheegnay ee foodhida ah ee aynu sheegaynaa inaan ahayn wax sahlan. Waata kuu kala saaraysa xuruuftan kaaga saaraysa xuruufta kale. Marka iminka lagu dhawaaqayo ee aad ku tukanayso ama aad akhrisanayso ee aad saad foodhidii raacisay, aad siin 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 aad tiri siin ee aad foodhidii raacisay, zaay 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 aad leedahay. Macallimiin baynu nahay, macallimiinta Qur'aanka in badan oo ka mid ah waa laga yaabaa inay la socdaan dariskan. Waxaa muhiima ardayda markaynu u dhigayno, ardayda qaladaadka ugu badan ee ku dhacaa halkanaa ka mid ah. Ardaygii dabeedna, "Adeer, maxaad akhriday? Ma zaay baad akhriyaysaa? Ma saad baad akhriyaysaa? Ma siin baad akhriyaysaa? Bal ii sharax," baad odhanaysaa. Marka waa dhib badan oo macallimiinta ka haysata ardayda marka ay soo saareen. Taasna waxaa keenta haddaan macallinku tambiihin oona odhan foodhi bay leeyihiin, foodhidoodu way kala duwan tahay. Haddaanu macallinkii odhan oonu ardaygii ku odhan, waxaa dhacaysa in ardayga uu kala saari waayo. Halkaasaynu kasii wadi doonaa duruusteenna tajwiidka. Maantana intaa ha inoogu joogo. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا، الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا، ورسول الله معلمنا. هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا، الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا، ورسول الله معلمنا. هذا القرآن هو الهادي لأوائلنا وأواخرنا، يدعو للعلم وللعمل، لا شيء سواه يهذبنا. هذا القرآن.